Muhiimaddu maaha qooqaaga iyo Qadan Qaran inay is haystaan, waa ina yar iyo hooyadii, waa inan iyo hooyadii oo shalay hooye islahaa. Dhexdoodu inama qaado, absolutely dhexdoodu inama qaado. Waa inan yar oo inankeega leeg oy dhali karayso iyo hooyadii ku khaldantayaa, ka khaldantayaa, xumaysayaa. Waa inankeygii, loogumana garaabaya Qadan. Habeenkii xalay ahaayee tegey taa miyay tima ka soo bixi, looguma garaabayo. Lama odhanayo Qadanay libin iyo guul baad ku keentay. No, Qadanay waad ku wasakoobaysaa. Ha, waa ina yaroo inankaagoo kala leeg, waa ina yaroo rajaya, waa ina yaroo wax badan tabanaya, waa ina yaroo cabanaya, waa ina yaroo, maxaan ku dhahday, hooye la'aan koray, waa ina yaroo, maad aragtay, shalay wehel kaa soo doontay, waa ina yaroo Maxamed la mida. Sidaad Maxamed ceebta iyo iinta uga ilaalinaysaa, isagana uga ilaalinaysaa. Sideeda banaanba totalmente adiga iyo ilmahaaga cid idinma dhexayso, cid idin dhexayn kartaana ma jirto, dhexdiinuna nama qaato. Laakiin dadka baq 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 baqda halkan ka hayee Qadan isaaqnimo ahaan u dilaya, adeer u dili maysaan, adeer u dili maysaan. Annagu ma alaabtaan ilaalinaa? Annagu ma alaabtaanu ilaalinaa, walaalo? Inaan alaabaha ilaalino guryaha ma noo malaysan? Ma ilaalino, adeer macaan. Sharafkaygaanu ilaashanaayo, cirdiqaygaanu ilaashanaayo, ubadkaygaanu ilaashanaayo, afkayga iyo adinkaygaba waanu ka adagnay, adeer. Qadanna nalama hoos baxayo. Qadan waxa lagu haystaa waxa ay Qadan ka soo horjeedsatay oy diiday. Anaa hadalka halkiisa, Qadan waxay ka soo horjeedsatay oo ay diiday oy si adag uga gorgortantay Qadan Ashraf Hargeysa ma imanayninoo ciddii waday ma la garanaayo. Qalbi laguma soo casuumin Hargeysa miya? Ashraf airportka laguma xidhin. Qadan kiiska loo haystaa haddaba ee la rabo in sheekadan lagu marin habaabiyo, exactly waa sheekada halka lagala qaaday lagu qaniinaynaa, exactly waa bartaa. Xaqiiqdii sidee baad u celisaa? Waa la celinayaa, waayo annaga khaniis nama soo galo, qalbi nama soo galo, annaga nama soo galo walaal. Albaab qaatay nama soo galo walaal. Ka xataa sidaa u yaro socdaanu annagu edbinaa xaqiiqdii. Really, yes. Sheekada meesha ku jirta, waxa laysku haysto, waxa laysku qabtay, halka layskala qaaday, siday wax u dhaceen, xaqiiqdii waxay ku sallahayd Qadan ma soo dhaweynaya bay tiri, Hargeysana ma soo gelayo, ma soo gelaya Hargeysa, lagumana soo dhaweynaya Ashraf. Never ever, never. Waan kugu ammaanayaa, sharaf iyo karaamo. Cid walba way soo dhaweysaa, dhallinyartoo dhan bay hooyo u tahay, hoosteeday ku jiraan. Xamar bay u timaadaa, Daarood baa u yimaada, Dir, Digif iyo Mirifle cid aan u imanin ma jirto. Qadan qof kastoo caadiya way soo dhaweynaysaa, laakiin qofka sharafkeyga iyo cirdiqayga iyo waddankeygaba waxyeelaynaya way ka fogaanaysaa, adeer macaan. Taasi maaha baryo, waa amar dee, waa xeer annagoo dhan noo wada yaaladee, jamaaculmuslimiin. Anigayga ayaani ma keeni karo qof aanay reer Somaliland raallina ka ahayn, wuxuu yahay backgroundkiisuna uunu nadiif ahayn, ma keeni karo, never, ma keeni karo, lagama yaabo. Ha, waad u maxayaynaysaa oo u kanaynaysaa. Haa, qadanki qaran, Qadan qaran, qarankii difaacda. Yes, ciidanka Somaliland bay habeen iyo dharaar usoo jeedaa oo cagow bararaan. Ma lacag baa ku siisaan? Yaa lacag ku siinayay? Dowlad maa lacag ku siinaysay? Xiniyeegi iyo laandheeranimadeedii iyo xariifnimadeedii magaaladaas kaga dabartaa. Gurigeygu waa open, ma qaato. Anoo waalan baan soo galaa, mida arag media, anoo dawaqsan baan soo galaa. Qalbi qof aan u qaadan waayey markuu imaha keena, fiidiyoyada soo dhiga, in waxa laga haya keen, ha qarinin. Loomaba qariyeen, run baan kuu sheegaya, looma qariyeen, looma qariyeen. Waayo 59 inan gumeed baa Qadan Qaran halkaa xabad kaga qabtay. Ha, haddii loo hayo oo fiideo laga hayo ama inankeyga laga hayo, lama qariyeen. Lacag baa la kala siisan lahaa, gelin horaa la kala iibsan lahaa. Xaqiiqatan gelin hore ayaa miiska kawaanka inta la dhigo ayaa la odhan lahaa, "Soo dhaciyey abarawasha duusha timid," baa la odhan lahaa. Habar Awal ahaan baa loo iibsan lahaa fiideo haddii laga hayo Maxamed Yare inuu nin Habar Awala yahay oo maanta ceebtiisa diirad lagu eegayo, dhaweyse la saarayo. Ma saaran yahay shiishka ma ku jiraa? Sax, waa Habar Awal, iga iibiya. Gelin horaa la kala iibsan lahaa haddii fiideo laga hayo, laguma gorgortameen.
Sidoo kale haddii hooyadii laga hayana laguma gorgortameen. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, mar horaa kawaanka inta la saarto adigaagaasaa soo iibsan lahaa dee, ilaa waxaa bilaa shiraabkaabaa tee rikoodhaa tee leelo xalaal ku dhashay matiide, adaa horta doonan lahaayoo soo iibsan lahaa, ma garatay? Se waa waxaan dhicin, dhaqanna uma lihin, caadadayadana maaha. Waxaan reer Sheekh Isxaaq caadadeeda ah maaha. Baran xarfaan usoo noqonayaa. Hablaad caayaysaa, ninna waad iska dhigaysaa. Dadku waxay kugu barteen magac Dir. Anuu naagisaa qabaanay, Dir meehi, Dir abtirsiintaydu mooyi, laakiin anigu naag isaa qabaana sankaa ka hadasha, ceeb iyo dhaliila malihi. Soomaalina waa laygu qurxiyey qalbi. Soomaali idil ahaanteed yaa waa laygu qurxiyo. Role model baanu ahay, role model baanu ahay. Shaqsi kastoo kaca iyo qof kastoo nool oo neefsadaa wuxuu jecelyahay inuu Ilaahay saa ka dhigo, uu laabtaa ka xaragoodu sidaa sanka u taago ayuu jeceliyey. Se dhalashaanay nagu simin, dhalashaanay nagu simin. Heblaayaa dhilaa ina yaroo gurigooga joogto oodan Gabiley baad dhilo ku sheegaysaa. Guriga hooyadeed bay joogtaa qalbiyo, waa sidaa. Weli lama kala furin, weli maanaan qaadan albaabka lacagtiisii inaanaan qaadan baa wallaahi ee cashuurta hablaayaga in layska taabta miyaad mooday niyo? Waaryaa Baroon Xarfow, hablaha iyaga in sida kuwiina loo dhandhamiyey miyaad mooday, adeer macaan? Waxaa ka ahaw dee qadaad weyn iyo dee waxaa gur iyo giringire iyo disti iyo milqaacadda ka ahaw. Waxaa xan hablahan aad doonayso sharaftooda inaad ku loolanto oo naaga Isaaqa, waa naaga Isaaqoo meeshii ku kaajiyaan baa la eegaa qalbi. Wallaahi naaga Isaaqaa ku kaadiday, Ilaahay wejigiisa, naaga Isaaqa baa halkaa ku kaadiday. Saddex magacoo Ilaahay oo kaadi Isaaq baa la eedhaa. Hablaha Isaaqoo halkay fadhiistaan ay ku kaadshaan. Run baa kuu sheegaya, adeer macaan, waa dhilo. Ma afkaagay ku noqonaysaa? Guriga hooyadeed bay joogtaa, sharaf bay ku joogtaa, haybad bay ku joogtaa, cisi iyo karaamay ku joogtaa. Habeenna meel kale umay hoyan, adeer macaan. Ma toogan kartaa adigoo baryaxab ka sheekaynaya? Xaqiiqdan kuu sheegaya. Markaas sifihii bidixlayaashan waad leedoo de inan dhila kumaa tiraadeen haddana hooyadaa dhila ahayn. Ilaa adaa noo sheego yidhi hooyaday aabbahay baa ku kaajiyey. Soo dee adu nagu yidhi, adu miyaad nagu odhan hooyaday aabbahay buu ku kaajiyey? Waxaa kaadida ku dhashaatay dee, laakiin anuu kaadi kuma dhasho. Tacab baa laygeliyaa qalbi. Aabbahay habeenku hooyaday u tegayo bisinku u sii qabtaa qalbi, yaa wuu soo weysaystaa qalbi, suu mujaahid u dhala dee. Eg, waxan waa waxan iska dhag iska dhamaaha. Wallaahi oo bilaa oo talaaya, habeenku ninka Isaaqii galmoonayo qalbi, Ilaahay xaggiisu u sii jeedsadaa. Horta wuxuu mid khayr qabaa, maxaa kaa waxaysan? Bisinku u qabtaa islaanta, albaabku kaga soo bilaabaa. Hooyadaa rikoodhaha ka wase aduu, laakiin rikoodhaa tay oo albaabkaad ka dhalatay oo gurgure iyo girgire iyo disti iyo balaayo iyo milqaacad iyo fandhaal iyo xeedho iyo balaayaa ku daba socotaa. Laakiin anuu pure baanay, bara xalaala. Raggaa Soomaali oo dhan inay noqdaan ama ay ku hamiyayaan inay wax la yeeshaan ama ay matalaan baan ka soo jeedaa, adeer macaan. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Soomaali oo dhan waxay jeceshahay in aniga i ekaato, inay anigoo kale ay noqoto, inay Saaq noqdaan bay jecel yihiin Soomaaliyiintay tira leegtay, adeer macaan. Waxaana waxaa iska keenkeenaya maa waxa uga iga dhintay, waa wax laygu soo ababiyey, waa akhlaaqadayda, waa xiniyahayga, waa sharaftayda, waa guushayda. Waayo aniga awoogay baa laandheeran jiray, intuu lugaha saa isu saarto Soomaalina saa u eegi jiray. Yaa halkaa ka hadlaya? Ma ilmo girgira mise ilmo milqaacad xareeya? Waxaa awoogay baa dhihi jiray qalbi. That's why markaa ma gaadhid, ma gaadhid. Isaaqna dhexdooda waxba kaagama cabaan. Kaahaw girgiriya gurgurahaaga, kaahaw qalbi. Haddaan iscaayayno iyo haddaanu iswasayno iyo haddaanu fideoyeyga iskaga keenno, waxba kaama cabaan adiga, waxba kaagama cabaan. Wax kaaga 54 ma jiraan really. Cumaamadihii lagaa soo dalban jiray qalbi, mikrofoonka lagu dhiibi jiray, adigu dee eeg, adigu dhaqanka dawarsigaad leedahay qalbi. Dee noo bartii dee noo fadhi dawarsiga. Maxaa kaa waxaysan adiga? Yaa kuu diray shaqadan? Shaqadan yaa ku soo geliyay adigu? Qaabkaagu qaab qaybta dawarsiguunbuu haaye. Yaa adiga ku soo geliyey badan? Badan yaa kugu soo laagay hawshan? Yaa kuu diray? Soomaali maalinba midkii dawarsanaya ayaa mikrofoonka lagu dhiibi jiro, lagu odhan jiro u hadal miskiin yaa dalas. Qaybta dawaradaad ku qurux badantahay iyo niikada iyo suubaasalaaxa iyo dhaqdhaqda ayaad ku qurux badantahay, laakiin hablaha Isaaqa ma soo hawaysanaysid. Sidoo kale inamada Isaaqa dhexdooda ku jirto waxba kaagama cabaan. Labaduba waa laba ninoo duriyada, labaduba waa laba xalaal ku dhashay, labaduba waa laba qoodh. Anaa runta kuu sheegayay, meel aad ka soo gashaa oo boos kaaga banaayay ma jiro qalbi. Waadna ka fogaanaysaa si toosa shoolada Isaaq bas kaga fogaanaysaa. Gargaraha ku ekow. Miyaad reer lahayn? Miyaad reer lahayn? Adu mareerun baad marti ku ahaanaysaa. Yaa In yaroo nasabyada ma iskugu soo kaa dardaraayo? Habar Jeclo rubuc ma kaaga soo qaadaayo? Habar Yoonis wiqiyad ma kaaga soo qaadaayo? Subeer Awal milqaacad ma kaaga soo qaadaayo? Ayuub fargeyta ma kaaga soo qaadaa qalbi? Oo Arab miskiilo ma kaaga soo qaadaa? Inaad ero ma iskugu kaa soo dardaraa? Ilahay wuxuu kaaga dhigaba yaa haddayla kaftantide. Dhilla Hodan Gabiilay, dhilla Hodan Gabiiley. Ciddi caaradeed baanay naag iyo ninba dadka miidhiyahan joogaa ka gaadhin, adeer macaan. Waayo, waa inayaro gurigii hooyadeed ku kortay, ku nool, sharafteedii ku dhowrsan tahay, dhex fadhidaa iyadoo bikiraa, iyadoo bikiraa ayaa aqalkii hooyadeed qalbi dhex fadhidaa oo labadeeda lugood saa isku saaran yihiin. Jaaniskaad ku arkaysa yaa ku siinaya albaabkeega? Wuxuu jaanis bay doontee albaabkeega qalbi lacag baa lagu arkayaa oo wallaahiya nin dhiga uunbaa noo annagana noo xadi kara. Xaaraan bay ka tahay in adigoo meelahan ka hadlo baryaha dumar kale inaad ka hadasho. No, that's your not business, walaal. That's your not business, walaal. Shaqaan shaqadaadii hayn baad haysaa. Hadda mayla socotaa? Shaqadaadaa toosu aadaysaa. Horta meeshan Soomaaliya haddaba sheekada ku jirtaana idiin sharaxaya. Sheeko adag baa ku jirto Qadanqaran lagu haystaa. Waa sheeko haddii aad aragtaan wixii hore oo dhanba aad ka tanaasulaysaan. Wixii horeed maqlayseen arkaysaan waad ka tanaasulaysaan.